Galabnimo wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ku cusub. Haddii aan ku horeeyo, kooxaha Inter Milan iyo Barcelona ayaa kusoo biiray tartanka loogu jiro ciyaaryahanka reer Argentina ee qadka dhexe ee kooxda Chelsea, Enzo Fernandez, waxaana ay sheegayaan labadan kooxood inay 23 jirkan ay doonayaan in ay bangiyada u jabiyaan. Kooxda reer Italy ee Inter Milan ayaa sheegtay inay aada u xiiseynayso, islamarkaasina ay kula tartami doonto kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa xiddigani ku doonaysa lacag 85 milyan oo euro ah, laakiin kooxda reer London ee Chelsea ayaan weli ka hadal go'aanka kama dambaysta ah ay ku doonayso inay xiddigani ku iibiyaan. Ciyaaryahan Enzo Fernandez ayaa soo bandhigay bandhig cajiib ah oo keenay inuu soo jiito kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Spain iyo horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan 25 jirka kasoo jeeda dalka Sweden ee kooxda Newcastle United, Alexander Isak, iyadoo kooxda Arsenal la sheegay inay ciyaaryahankani ku doonayso inay kusoo qaadato lacag 100 milyan oo euro ah. Laakiin kooxda reer England ee Newcastle ayaa weli go'aan rasmi ah soo saarin, inkastoo damaca Arsenal uusan ahayn markii ugu horeeyay, waxayna dhowr jeer hore ku celcelisay inay xiddigani xiiseynayso. Kooxda Newcastle ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in ciyaaryahankani heshiiska ugu sii kordhiyaan si ay ugu sii hayaan garoonka James Park, laakiin waxaa muuqata haatan in kooxda Newcastle ay ku dadaali doonto inay xiddigani si haysato, maadaama ay soo baxayaan dalabyo kala duwan oo ka helayo kooxaha reer England iyo kooxda dalka Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munich. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ay diiradda saartay ciyaaryahanka Kounde ee 17 jirka reer Portugal, kaasoo si weyn u soo jiitay kooxda Manchester United. Xiddigan u ciyaara kooxda Sporting ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxaha Manchester City, Liverpool iyo Juventus oo dhammaantood doonaya in ciyaaryahankani la soo saxiixdaan. Kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka ka soo jeeda dalka Netherland, ninka la yidhaahdo Tijani. 26 jirkan ayaa si weyn ay sheegtay inay u xiiseynayso kooxda ka dhisan White Hart Lane, laakiin sida ay leeyahay warbixinada ka soo baxaya warbaahinta dalka Talyaaniga, uma muuqato Tottenham inay ay bixin doonto qiimaha ay kooxda AC Milan doonayso inay xiddigani ku iibiyaan. Dalabka Tijani waxaa ka horreeyay dalab ka soo yeeray kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee PSG, hase yeeshee haatan kooxda ka White Hart Lane ayaa u gudbisay dalabkeeda kooxda AC Milan, waxaana ka mid ahay xiddigaha bartilmaameed ku ah marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha January. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay la kulantay ciyaaryahanka Belotti. 23 jirka difaaca ah ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ayaa soo jiita kooxo badan, waxaana Chelsea haatan ay bilowday inay xiddigani ay wadahadal la furto si ay ugu sii hayaan garoonka Stamford Bridge. Qorshahan ayaa la sheegay in Chelsea ay ku doonayso inay xiddigan ay hayaan xilli ay soo baxayaan warar sheegaya inay suuragal tahay in Chelsea doonayso inay xiddigani iibshaan. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqday ciyaaryahanka kooxda Frankfurt ee reer Masar, ninka la yidhaahdo Omar Marmoush, kaasoo si weyn loola xiriirinayay kooxda Liverpool. 25 jirkan ayaa soo jiitay kooxaha dalka Ingiriiska oo ay ugu horeyso kooxda Liverpool oo hore u sheegtay inay xiddigan ay xiiseynayso. Bayern Munich ayaa ku dhawaaqday maanta inay ciyaaryahankan uu ka mid yahay xiddigaha bartilmaameedka u ah, waxaana u arkaa tababare Kompany in Marmoush uu ka mid yahay ciyaartoydu wax weyn ka bedeli karaa kooxda Bayern Munich, sidaas daraaddeedna ay qasab tahay in kooxdu ay xoogga saarto si ay u keeni lahaayeen garoonka Arena. Kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo waramayaa in ay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Mateo. 19 jirkan ayaa soo jiitay kooxdani ka dhisan dalka Ingiriiska, waxayna doonaysaa inay xiddigan 21 jirka ah ay ku soo qaataan deyn, inkastoo weli aysan kooxda Bayern Munich arrintaasi ka hadal. Laakiin sida la aaminsan yahay, Mateo wuxuu doonayaa inuu kooxdani Bavaria uu isaga dhaqaaqo si uu u helo boos joogto ah. Kooxda Tottenham ayaa qorsheynaysaa in heshiis hal sano ah ay ugu darto 32 jirka ka soo jeeda dalka Koonfur Kuuriya Son. Kabtankan kooxda Tottenham ayay sheegeen maamulka Tottenham in ay doonayaan in muddo hal sano ah ay ku sii hayaan garoonka White Hart Lane.
Kooxda Aston Villa ayaa ku dhow inay heshiiska u kordhiso ciyaaryahankooda afka hore kubadda uga qaabaya ee reer England, Morgan Rogers. 22 jirkan ayaa si weyn loola xiriirinayay kooxaha Newcastle iyo kooxda West Ham, laakiin waxaa la sheegay in Aston Villa ay haatan ku dadaalayso inay xiddigani sii haystaan.